Dagaalka war naga sii, jihooyinka uu ka dhacay, yaa duulimaadka lahaa? Ma idinkaa duulimaadka lahaa, ma ayagaa soo duulay? Warbixin naga sii, tali.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jenaraal Ayuubo, waxaan kala hadlayaa afafka hore ee ciidamada xaquudirirka SSC. Saaka markay saacaddu ahayd 5tii oo 20 la, bilkulli ixtiraam baa nimanka SNM iyo huwantoodii sidii caadada u ahayd ee aan xishoodka lahayn, alla kacabsiga lahayn, cisaynta bisha Ramadaan iyo bisha barakaysan ee cibaadadeeda aan lahayn, ayay waxay soo qaadeen weeraradii waxxashimada ahaa ee iyagu ay ku soo weerari jireen ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo weerarkii gacanka hadalka ahaa ee ahaa madaafiicda goobta oo anti aircraft ay ku garaacayeen magaalada. Haddii alla ku royay, laba ag buu ka dhacay, Jenaraal Ayubow. Mid waxa weeye isku dhoonka xaggiisa oo dhanka xigta, haddii alla kuu roon yahay, Gooja Cadde. Waxayna damacsanaayeen in ay buuraha fuulaan si ay halkaa waxoodii, isneebaradoodii iyo magaalada maadaama laga fogeeyey. Midna wuxuu ahaa dhanka Dhulin Xuusho oo halkaas ay rabeen, maadaama dee ay Dhulin Xusho lagu dhowaa, in ay fadhiyi karayn difaaca ay fadhiyaan ee Dhuxuneed.
Waa gartay. Dhuxun iyo dadka inta badan deegaanka saa uma kala yaqaana, haddii aad tilmaan siisid ama jihooyinka ay kala xigaan, waqooyi, Koonfur, galbeed, haddaad tilmaan naga siisid.
Waxa weeye waa waqooyiga.
Waa waqooyiga iyo xagga og iyo halkaa dhinaca ay jirto.
Dhankaas weerar bay ka soo qaadeen. Dhankan hoose oo isku dhoonka xagga Xudun iyo dhankaa tale xigta, halkaasna waxay ka soo sameeyeen weerarkii waxshnimada ahaa ay ku jabi jireen. Halkaana waa la iska caabiyey. Ciidan u diyaar garaysan, difaaciisana ugu jira, bisha Ramadaanna sooman ayaa halkaas ay nimankaas ku soo weerareen. Sidii dadkan astaanta ay ugu ahayd guulaha Ilaahay iyo galadaha Ilaahay bixiyo ayaa halkaa afka lagaga jibiyey. Waxaanay ku difaacii ugu muhiimsanaa oo ahaa kaaba yar oo buur ah oo Dahabo xoogaa u jirta oo iyaga ay u ahayd muhiim. Halkaana taliskaana waa ka qabanay. Dhankan kale Dhuyan Xusho lafteeda waanu ka qabanay. Haddii alla kulo yahay, labadaaba waa la jebiyey. Dadkani asaan.
Labadaa talis idinkaa hadda gacanta ku haya?
Labadaa talis annagaa gacanta ku hayna. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waana galadihii dadkan astaanta u ahaa ee Ilaahay siin jiray iyo xaqdirirka SSC.
Ma jiraa wax tignika ama gaadiid dagaal oo la kala qabsaday labada dhinac?
Maya, gaari baanu gubnay annaga, waxba nagama qabsan. Iyaga gaari baanu ka gubnay iyo rishoodkii saarnaaba. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Haddii alla ku rooyahay, sidii caadada u ahayd nimankaas waa jabeen, mayd iyo dhaawacba intaba way yeesheen. Waxa weeye waanana ka gacan sarraynay. Insha Allahu tacaala waxayna noogu jiraan goobo dhan walbana waa ka joognaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad waqtiyo dhow aad maqli doontaan war aad ay ugu farxaan jamaahiirta iyo ciidamada SSC, dal iyo dibadba, mid jooga iyo mid maqanba, iyo taageerayaashoodba ee Soomaaliyeed.
Waxaad noo sheegtay dhankaa iyo dhinac Xuusho saldhigii ah inaad gacanta ku haysaan. Ma la odhan karaa waddadii halkaa iyo Goori aadaysay waad kala xidheen oo waa go'doon, mise waddooyin kale u furan baa jira oo xagga waqooyi oga furan oo ay ka bixi karaan laamiga haddaa goyseen?
Waxaa jira oo kale inaanu Tukara meesha la yidhaahdo Cali Caddeeye, halkaas iyo buuraha Markabaha la yidhaahdo iyo Abeesanay, halkaasna aanu gaadhnay oo kor ka soo wareegnay, bayskaasina uu kala go'an yahay.
Oo waddadii oga imaanaysay saadka iyo haddii ala taakuleynta waa xidheen?
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Hadda waxay leedahay waa go'doon jabhaddii SNM.
Jabhaddii SNM hogaamiyaha u ahaa Muuse Jiilaan Sharafakum haruubta isku tabaysaa, waana go'doon dhan walbana. Insha Allah waxaan rajeynaynaa saacado soo socda in daniya dabadba inta goobta joogtaana waa joogtaa, inta aan joogina waxay ku faraxdo dhagahooduna maqlaan oo guula oo dadnimo ah inay maqlaan baanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay, taliya. Haddaa xagga khasaaraha oo kale, naf iyo maalba, haddaad nooga warrantay dagaalkii maanta dhacay, xaggooda wax dhimasho iyo dhaawac maxaad kala socotaa?
Annagu dhaawac iyaga ah waxaanu haynaa oonu soo qaadnay, walowa ay dhinteen 16 dhaawaca, 32na waa dhimasho oo meydkoodii annaga aasnay.
Intee nool dhaawacaga haysaan? Dhaawac nool oo haysaan?
Dhaawaca nooli 16 bay ahaayeen. Lix waa 10 waa dhimatay, lixna waa kolley waa garaabo, dee ICU bay ku jiraan, kolley oxygen waxbaa ku xidhnaa.
Isbitaalka laakiin isbitaalka waa geysay, nolosha Allah haye.
Cisbitaalka waanu geynay, haa.
Xaggiina khasaaraha ka war.
Xaggeega khasaaraha waxa weeye waa afar askari oo dhaawac ah iyo laba dhimasho ah.
Waayahay taliye, gabagabadii maxaa haddii aad adoo shacabka u bidhaaminaya dagaalka aad maanta ku jirta iyadoo bil Ramadaan ay tahay, muxuu kala dhigay? Maxaase ka aaminsanta?
Waxaan ka aaminsanahay oo uu ka dhigan yahay waa bishii Ramadaan, waa bil cibaado, waa bil qiimo weyn islaamka u leh iyo bulshada Soomaaliyeed waxay islaama. Waxaan u arkaa ciddaa weerarka wadda iyo faragelinta, waxaan u arkaa inay yihiin dadaan Ilaahay iyo insaankooda midna aqoon, diina ku dhoweyn, islaamnimadana ka baxay, baatilna ku soconaya. Dadkana waxaan u arkaa kuwii hore u shahiiday iyo labada maanta laga shahiidayba in ay Janatulfirdowsa qurqurinayaan oo ay yihiin dad shahiidiina oo shahiiday oo xaq ku taagan. Culummaduna way iftiimisay, diinteenna subanina way qabtaa. Masaajidii baa la gubayaa, culummadii baa la weerarayaa, wax walba meeshan way ka dhaceen. Maanta masaajidada magaalada oo dhan baa lala dhacayay hoobiye, malcamadihii baa lala dhacayay, waxa weeye cisbitaaladii baa lala dhacayay. Haddana Ilaahay cidda waxba kuma yeelo, guri unbaa la dhisay masaajidku dhinac doosho yahay, laakiin Ilaahay dadkan wuxuudaba wuxuu Ilaahay uga dhigaa dhengedba oo halkaasay maraysaa. Iyaga haddaa taasaa ku tidahdaa dhulkay tegaya.
Waayahay, waa mahadsantahay taliye. Haddaan su-aalku weydiiyo, 20,000 oo ciidana oo isku beela ayaa iskugu keenteen Laascaano, ilaa haddana idinkaa weerar idinku soo yahay, idinku weerar qaadi maysaan. Maxaa gacmahaada haystaa loolan karaa?
Waxaan la haystaa hawshaasi, barnaamijkaasi waxa weeye waad garanaysaa 20,000 oo ciidan oo meel iskugu yimaadeen. Waxaad garan karaysaa logistikadooda, waxaad garan karaysaa awoodda ay leeyihiin saanadeed iyo dabeedba. Waxaad garan karaysaa iyaga laftooda jahayn u baahnaa. Waa la dhisay, waa la isku qeybiyey, waa la kala waxeeyey. Weerarkuna waxa weeye insha Allahu tacaala waxa weeye bisha Ramadaan annagu dee waxa weeye waa bil cibaade yahay, inaan weerar qaadno ku talagalkaygu ma ahayn. Intaa cibaadada bisha ah waxa weeye saa'imiin baa dadku ahaa, hase ahaatee wixii weerar ah inaanan gelin bishaas bay ahayd, annagoo Ilaahayna ka baqayna, bishaana ixtiraamayna oo sharfayna. Ilaahay baa sharfaye, waa bil aad u weyn oo islaamka qiimo badan ku leh, laakiin inaan isdifaacno waajib bay ahayd. Hase ahaatee saacadaan la joogo waxaan kuu caddaynayaa, Jenaraal Ayuubow, bikul ixtiraam, kabtan Ayuub baa awel dee ku muhiimanaysay, laakiin jamaahiirta iyo gobolada SSC ee xaqdirirka ahi jaran bay kaa dhigeen buuxa. Haddii Alla ku reeya, Jenaraal Ayuubow, bikulli ixtiraam wa bikulli sharafakum, qaabka weerarka iyagu waa system iyo taatiko ciidan, laakiin waxaad ku ogaan doontaan guulaha aanu gaadhno insha Allahu tacaala waqtiyo soo socda insha Allah.
Insha Allah. Jenaraal, waa mahadsan tahay. Haddaan kula kaftami lahaana ama kabtan nablo ha ahaadee, bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa runtaa, laakiin bishaani waxaa ku xisaabtataa waa bishii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam fadwo muxuu ahaa, fadxooyinkiisa ama furashooyinkiisa ama asxaabuhu furashadoodii ama xilligii diinta la fidin jiray, waa bisha ay ugu tira badnayd weeye. Haddii alla ku roo yahay, duulaamada la qaadi jiray weeye, oo laba cibaado is saaran weeye. Ka faa'iidaysta adiga iyo ciidankaagu ka faa'iidaysta oran laha.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad kabtan Ayuba u mahadsan tahay. Waxba dhulka nagama yaalaan. Waxa weeye diyaar baan. Dadkani waxay u yihiin gobonimadii iyo sharaftii iyo cindigoodii ay lahaayeen, Ilaahayna ku gababay, ay Huwan iyo Ingiriis oo SNM la socoto ay kaga adkaadeen kuna jabin jireen, iyagoo dabaabaad nooc walba wata, kuwa samada meera iyo kuwa dhulka maraba. Bikulli ixtiraam, sidii ay uga guulaysteen waad garan karaysaa. Taas waxa weeye waa wax taa waxa weeye waa wax aad ogaan doonto waqtiyo dhow, insha Allahu tacaala. Diyaarna waa loo yahay, waana cibaadaysanayna, annaga cibaada noo tahay Ilaahay idankii.
Waa mahadsan tahay, taliya. Hal iyo labo haddii aan ku siiyo fursad kuu siiyo, hooyooyinka masaakiinta ah ee ilmahoodii Muuse Juudaan ka soo taxaabay ee maalin kasta banka uu idinkugu keenayo, idinkuna aad madaxa u xiiraysaan, hooyooyinkaas ma jirtaa wax fariina oo hawada u marinaysid, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliya?
Aad oo weyn. Waxaan rabaa bikulli ixtiraam waa bikulli sharafakum, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed, jiriir kasta iyagu ha dhaqdeene ama laana isku sheegaan ama cawrna gumbur ha isku sheegaane, waxaan qabaa maadaama la wada yahay dad muslima, anugu garaba maayo ciidanka Rasuul Islaam u yahay baaqidoonka ah, laakiin aniga oo ka duulaya islaamnimada iyo soomaalinimada, waxaan leeyahay hooyada yaanyada iibsanaysa ee wiilkeeda wax ku soo bartay waqiyadaha yaanyada ah ama kamasaraha ah ama caano ay iibiso ama buuri ay meel la fadhiyo baajisigaana, waxaan leeyahay hadda tacabkaagii hadda maanta halkan u yaallaa, hadda wiilkaagii hadda maanta la keenay, hadda wiilkii geela idinla joogay hadda waa la soo raafay. Taasna hadda Muuse markaa labigaa tama isagoo og welwele ku jiro, ogna awoodda ciidankiisa iyo inaan jabiyo maalin walba qanimaysto, bikulli ixtiraam welwelkiisa leedahay, laakiin tamuu dhalay dadkan. Markaa labigaa tamo aan tago baa SNM iyo beelaha waqooyi ogaan doonaan halkaa inaan joogo, waana xadkii ay dadkani kala lahaayeen Ingiriiskooda. Haddii alla kuuraya, waxaan leeyahay ciddii haruubka ku tabi doontaay oo waxaan idinka noolow ee farakutiriska ee halkan joogow, warba la soo xidhiidha oo haddaad u baahan tihiin sidaan jala lahayn baanu idiin samaynayna. Annagu inkayagu waxa weeye inna laga tago meelahana la tago. Muuse tegi waa, laakiin dad buu ku tegayaa, duruuftuna iyo dantuna waa wuxuu sheegaysaa, haddeerna xaqiiqadii ku taagay.
Taliya, aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aana siisay. Aniga iyo jamaahiirta halkaan ku xiran dhammaan waxaan ku leenahay guul baan ku rajeynaa meel kastoo aad joog, meel kastoo aan ku kala sugannahay.
Waad mahadsan tahay, Jenaraal Ayuubow, adiga iyo jamaahiirta iyo taageerayaasha SSC iyo jamaahiirtooda dal iyo dibadba iyo dhammaan taageerayaasha Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee damiirka wanaagsan ee Soomaali.